Halkani waa hoolka baarlamaanka dowladda Puntland, waxaana ka dhacday doorashada guddoonka baarlamaanka, kaasoo ku guulaystay Cabdirasaaq Axmed Siciid oo ahaa guddoomiyihii hore ee hay-adda doorashooyinka ee Puntland ee TIBEK. Cabdirasaaq ayaa wareegii koowaad waxa uu helay 37 cod, halka mudanayaashii ku soo xigay marka la isku daro aysan gaarayn tirada uu helay wareegga koowaad, islamarkaana ay u tanaasuleen guddoonka. Guddoonka maanta la doortay ayaa waxa uu ka soo jeedaa gobolka Haylaan, degmadiisa Dhahar, waxauna noqon doonaa guddoomiyihii lixaad ee golaha wakiilada lixaad ay yeeshaan Cabdirasaaq Axmed Siciid. Halkan waa howlka baarlamaanka inay ka dhacdo doorashada madaxtooyada dowladda Puntland, kaasoo ay u tartamayaan in ka badan 10 musharaxiin. Halkan aan kala soo hadlayana waa howlka baarlamaanka oo goorweed ay ku soo idlaatay doorashada guddoonka golaha wakiilada dowladda Puntland. Waxaa goor dhawey la gudageli doonaa guddoomiye ku-xigeenka iyo koowaad iyo ka labaad ee golaha wakiilada dowladda Puntland. Anigu waxaan ahay Xaaji Ciise Bare, waxaan ka soo warramayaa golaha wakiilada dowladda Puntland.